Habluhu kolkaasaynu carabka ku dhejinay. Haddase waxaynu leenahay qoomiyad ha loo baxo, qoomiyaddaa faa'iido roon, qoomiyaddaa danta u koon, qoomiyaddaa iskuul leh. Qabaaladdu iskuul male, dhakhtar male, bilays male, baacmushtar male, masaajid male, daacad male, run male. Qabaalada waxeenoo dhammi waa midi jirjirkeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa asaaskaa aynu wadno inuu inoo xasiliyo. Haddaan hoos u soo noqdo, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa halkaa ninkii igu xigay imanka, Cabdiraxmaan Aw Cali. Cadho qaada maahe, waa nin Soomaaliya. Cadho qaada maahe. Nebigana wuxuu yidhi kaan cadhoonina ummaddayda maaha, kaan ka soo noqonina ummaddayda maaha. Cabdiraxmaan Aw Cali Soomaalinimaanu diray. Beelaha qaarkoodna maalmihii la bahoobi karaa iyagu baha ku raacay, oo dee bahu ceeb maaha, xisbiganuba waa baho. Kolay tahay ciyaalkaad dhashay een dhoorka laga xiirin, nin dharaar xun kaa tegey adoon dhibo wax ku sheegaya buu yidhi Cabdigaari. Ragga qaarkii wuxuu Cabdiraxmaan Aw Cali muran iyo ciraaq iyo ku ilaawan ma aha. Intaasaan isaga u leeyahay. Waxaa kaloo ku wacdiyayaa Cabdiraxmaanow, nin gidaarada ka hadla uma egi, waad dhaaftay. Soomaali liinbaad badhaa, Soomaali liinbaad madaxweyne u noqotay, Soomaali liinbaad qabaaladii kaga dhex baxday kolkii dagaalkii xumaaya masiibada ahaa dhacay. Adigu muran iska ilaali. Laba hadalba kii macaan baan ugula talinayaa adeero.
BBC
Cabdiraxmaan intaasaan kaga tegey. Xisbiga halkan odayga furtay Axmed Maxamed Jilaani nin cusub maaha, sida uu sheegay Cabdiraxmaan. Ragga ninbaa xaguu ammaan ku leeyahay. Soomaalidana waxa u dabeecaa dadka dhibtiisay sheegtaa, dheeftiisa ma sheegto. Aslanba hadduu nin madax noqdo ama maa leeyahay, wuxuu gafay unbaa la sheegaa, ama mutacallim ba yahay, laakiin wuxuu faa'iideeyey lama sheego. Waa isaga labada dee la isbaaldhiga. Axmed Maxamed haddii la dagaal bilaabmay oo dibadda la joogay oo Itoobiya la galay, jabhaddii ka horraysay gambay iska siisay, xabsigay iskaga timi. Haddaynu colka iyagii waa ka jooga lahaa oo aan hadalla lahayn oo aan hadaloo xabadda daaya, waa naga xowroonaatay. Waa taa soo gasheen halka, waa taa dabadda carruur iyo naagaba aanu iyo nin gurguuranaya nin keeryoona lagu qaaday noqon. Haddii aanu loo tegay xaggaa oynu soo jeedsannay oo xagga loo soo kacay, jeelka ninkagamuu iman. Aniga aada isuma jeclin, wuxuu yahay iska qarin maayo. Aniga aada isuma jeclin, ismana nibcin. Laakiin wuxuu yahay qarin maayo. Jeelka ninkagamuu iman. Inuu mas-uuliyad qaadi karo sidaa ninka jabhadu madax noqday ee Itoobiya aqbashay ee Itoobiya gacanta ku hayay een jeelka nin kaga imani, dee inuu nin weyn yahay baa halkaa ka muuqata. Annaga guurtidayadana aslanka gacan buu nagu leeyahay. Wuu noo yimidoo waxaanu kula talinay Cabdiraxmaan waa 30 nin uu madax yahay qabo. 30kii baa la qabtay. 3 bilood buu halkaa fadhiyey. Wuu noo yeedhay, war waxba u taag weynayay, sideedkiinan odaya tukubayaa iga qabta buui.
Intuu yimid oo dhan werwer baa aniga igaga jira. Xanna Allah iga dhaafa dembigee, meelna xanana waan ku tuuray. War waa qabaalo jecel iyo ceeb kale ma lahae. Ma laga yaabaa inuu u dhaco ninkaa dhexdaan haye, inuu dhankaa u dhaco reer hebel sheegto, ma laga yaabaa? Ayaan wax badani. Axmed Maxamed waa mansuur. Kolka la isriixaayo ninba wuxuu doonu odhanayaa, ma aha. Kolka asalka la eego waa mas-uul, waa nin madaxnimo qaadi kara, waa nin dadka hoggaamin kara, waa nin kolkay xumayd soo hoggaamiyey, xisbigan uu furtay. Annagoo anigu uduga oo dawladda dhisan kolba la igu yaqaano inaan taageero kursigaan la socda, xataa iguma maqlin sidaan uu yahay waa ugu mahadnaqayna. Hala caawiyaanu leenay, hala soo dhoweeyaanu leenay. Waxaanaan waxba isu ahayn ninka maanta qabaaladiisu taaga. Afar meelood baynu noqonnay. Meeli waa tafirdhatee dabadda u baxdee baaba'aysa, rag iyo dumarba. Meeliguna waa naafe, meelina waa dhimatay. Meel baynu ku soo hadhnay. Meeshaa ninka kala sheegsheegay xarako colaada sameeya, ninkaasoo foogsi maysid. Dhagax baa dumarkii kugu dili, naafahaa ku dili, kuu turi mayno, annagaa ku doonayn. Waar qabaaladuna hal walaalayaal ha laynaga ilaaliyo. Baaca mushtarka, dhakhtarka, kulligan wada madaxweyney saaka Soomaali dhintay, waayo nin walba xabad roodhi iyo koob shaahaa deeqay. Nabadgelyo haddaynu haysan, ninka maanta irbadii nagu mudaana dee nin la xiniyaa ma jire. Oo Maxamed Dagaalkii aynu kugujinaynay waa kan inaga dhex tegay. Waa nin nabadda duminaaya. Ninka nabadda duminaaya miyaynu raalli ka nay? Waa ninkaasoo is ilaali. Xisbiyadu dad iscaayo mayna, yay caytami. Anigu waxaasaan qaban, waan idin tilmaamayaa. Xisbiya badankiinu soomaydu gaadhin, waan idin tilmaamayaa. Odaygiinnii baan ahay, kii kursiga ku fadhiista oo waan la shaqaynaya. Iyo maxaa yeelay nin lama socdo ee calanka iyo dowladnimada iyo nabadgelyadaan la socda. Weligay nin lama socdo, Maxamed iyo Mactabiyo toon. Laakiin waxaan ikraamayaa madaxnimada ka maanta kii horaan xigay, kanaan xigaa iminka ku fadhiya. Axmed Maxamed hadduu ku fadhiistaan nina iga xigay. Maxaa yeelay halkaasaad ka qalloocantay iyo halkaasaad ku qumantay baa naga dhexaysa.